Ninkii u xil saaraa baan ahay in ninkaa la dilo.
Ma muujiyey ninkaasi marnaba inuu ka xumaaday inuu madaxweynihi dilay?
Maya. Naba, weligiiba laguma arag, qosol laguma arag, algacdayn laguma arag. Ninka sarkaalka ah
ee u xil
ee u xil saaran in ninkaa la dilo, maxaa la gudboon?
Waa su'aal adag.
Subaxii baanu tagnay ninkii, dardaaran baa la yidhi. Maxaad kale sheegaysaa ee cusub? Dardaaran wuxuu yidhi, waxaan sheegayaa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, nimankii daraawiishta ayaan ka tirsanaan jiray ee reer Burco ha laygu salaamo, salaan ha layga gaarsiiyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa buu yidhi, in yar oo dayna ayaa Burco laygaga lahaa, walaalahay iyo ehelka wixii maqlaya ha layga bixiyo dayntaa yar, war kalena ma jiro. Asbaxdii 8dii meelahaas waa ka 10kii tiirkaan ku xidhno.
Ma muujiyey ninkaasi marnaba inuu ka xumaaday inuu madaxweynihi dilay?
Maya. Naba, weligiiba laguma arag, qosol laguma arag, algacdayn laguma arag.
Sabab baan u dilay buu yidhi. Marka masalan
Marna ma sheegin.
Baadhistii Anuun baa dilay buu yidhi, cid baa ka dambeysay waxbaa?
Marna lagama helin. No.
Waxaas ma jira?
No, wax clue ah, wax raad raac ah oo uu bixiyey Ma jiro.
ma jiro. Iyo cid ka dambeysay iyo wax
Ma jirto, ama ha la dilo ama wax kasta ha lagu sameeyo.
Waa laga waayay wax kale. Tiir baad ku xidheen nimankii subaxii dambe.
Tiir baan ku xidhnay. Halkaa qiso fani ah Ayaa ka dhacday.
ayaa ka dhacday.
30kii askari ayaanu safnay, meesha soo joojinay, ninkiina tiirkaasu ku xidhayay. Anigu waxaan ahay markaa sarkaalkii meesha maraayey.
Ee amarka bixinayay.
Ninkii u xil saaraa baan ahay in ninkaa la dilo. Marka amar baad bixinaysaa, waxaad odhanaysaa hal xabo nin walba hal xabo cabe shiish. Waxaad shiishaysaa ninka dilka ku xukuman ee tiirka ku xidhan. Marka ay sidaa yidhahdaan ay shiisho maad leedahay min hal xabo ku rid bla. Markay 30kaasi ku ridaan, xeer ilaaliyihii, wadaadkii, dhakhtarkii iyo adiga ayaa u tegaya, soo eegaya ninkii inuu dhintay iyo in kale. Markaan u tagnay ninkii ma dhiman, tiirku weli ku xidhan yahay, dhiigna kama daadanaynin xitaa. Dabeedna waa soo noqonay, halkii baanu safka ka galay, askartii baan mar labaad amray min hal xab cabe. Ninkaa ku rid dilka ku xukuman ee tiirka ku xidhan. Mar labaadkiina muu dhiman ninkii. 30 xabo lagu riday iyo 30kii hore 60 muu dhiman.
Su'aal baan ku weydiinaya, halkaa ku joog. 30 kan xabee lagu riday macnaheedu ma waxa weeyaan waan la agmariyeyba, waan la mise awliyu noqday oo wax kale looga dhigay?
Maya. Waa ka sheekayn doona. Mar saddexaadkii waan ku rid min hal xabo, muu dhiman ninkii. Mar saddexaadkii ayaan ku rid min hal xabo, min hal xabo ayaa lagu riday. Markaa tiirku ku xidhnaa wuu soo ciiray, wuu soo dhacay. Qoladeedii soo egeysay baa tagnay, xeeraalyihii, wadaadkii, aniga waanu tagnay, waa dhiigay, waanu soo dhacay, laakiin naftu kama bixin, waanu dhiman. Halkaa markay marayso, ninka sarkaalka ah
ee u xil
ee u xil saaran in ninkaa la dilo, maxaa la gudboon?
Waa su'aal adag.
Ma isagaa istooganaya? Ma ninkan isaguna xabad ku dhufanaya? Ma cid kale u diraya? Ma askartii bu haddana leeyahay, waar wixii hore waa qaribteene, kaca istaaga oo ninkii mar dambe ku rida isagoo jiifaba. Maxaad samayn lahay? Waa arrin
Sharci bay leedahay laakiin.
Sharci bay leedahay dabcan u qallafsan.
Iyo nidaam.
Haddaan ahay anigu sarkaal sharci yaqaan ah, waan aqaana waajibaadka halkaa markay joogto saaran.
adaa gacanta ula tegaya
Waxaase la isweydiinaya, waa adigii su-aasha weydiiye, maxaa iska tuu dili weyda 30ka xaba ilaa 90ka xaba, maxay ugu dhici waayeen dili waay? Waxaan qabaa inay askartu qabaan fikrad ah inuu dembi uga imanayo haddii nin xabadoodu ay ku dhacdo ninkaa. Mid kastoo kamida wuxuu qabaa hadday xabadiisu ku dhacdo ay disho ninkaa inuu dembiile yahay xagga Aakhiro.
inuu dembiile aakhiro.
Marka sidaasaa qabiil iyo waxaa maaha, sidaas daraaddeed ayaa xabadda loo agmariyey ninka. Markii saddexaad ee oona dhiig isagoo ka daayo oon dhimanin, baastoolad baan u dhiibay isbatoore, shan ku dhufo.
Adoo ag taagan.
Anaa ag taagan, yes. Dabeedna shan buu ku dhuftay, dabeedna wuu dhintay, dabeedna waa la aasay. Ninka yidhahdo muu dhiman, lamana dilin, meel lagama geyno, waa beentiisa.
Waa beentiisu, anaa markhaati ka hadlay.
Anaa markhaati ka ah. Ninkii u xil saaraa baan ahay in ninkaa la dilo.
Ma muujiyey ninkaasi marnaba inuu ka xumaaday inuu madaxweynihii dalka dilay?
Maya. Naba, weligiiba laguma arag, qosol laguma arag, alkacdayn laguma arag. Ninka sarkaalka ah
ee u xilsaaran
ee u xil saaran in ninkaa la dilo, maxaa la gudboon?
Waa su'aal adag.
Subaxii baanu tagnay ninkii, dardaaran baa la yidhi.
Waay.
Maxaad kale sheegaysaa ee cusub?
Waay.
Dardaaran wuxuu yidhi, waxaan sheegayaa ma jirto.
Waay.
Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, nimankii daraawiishta ayaan ka tirsanaan jiray ee reer Burco ha laygu salaamo, salaan ha layga gaarsiiyo.
Waay.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa buu yidhi, in yar oo dayna ayaa Burco laygaga lahaa, walaalahay iyo ehelka wixii maqlaya ha layga bixiyo dayntaa yar, war kalena ma jiro. Asbaxdii 8dii meelahaas waa ka 10kii tiirkaan ku xidhno.
Ma muujiyey ninkaasi marnaba inuu ka xumaaday inuu madaxweynihii dalka dilay?
Maya. Naba, weligiiba laguma arag, qosol laguma arag, alkacdayn laguma arag.
Sabab baan u dilay buu yidhi marka masalan
Marna ma sheegin.
Baadhistii Anuun baa dilay buu yidhi, cid baa ka dambeysay waxbaa Waxaas ma jira?
Marna lagama helin. No. No, wax clue ah, wax raad raac ah oo uu bixiyey Ma jiro.
ma jiro. Iyo cid ka dambeysay iyo wax
Ma jirto, ama ha la dilo ama wax kasta ha lagu sameeyo.
Waa laga waayey wax kale. Tiir baad ku xidheen nimankii subaxii dambe.
Tiir baan ku xidhnay.
Waay.
Halkaa qiso fani ah Ayaa ka dhacday.
ayaa ka dhacday.
30kii askari ayaanu safnay, meesha soo joojinay, ninkiina tiirkaasu ku xidhayay. Anigu waxaan ahay markaa sarkaalkii meesha maraayey.
Ee amarka bixinayay.
Ninkii u xil saaraa baan ahay in ninkaa la dilo. Marka amar baad bixinaysaa, waxaad odhanaysaa hal xabo nin walba, hal xabo cabe shiish. Waxaad shiishaysaa ninka dilka ku xukuman ee tiirka ku xidhan. Marka ay sidaa yidhahdaan shiisho maad leedahay, min hal xabo ku rid bla. Markay 30kaasi ku ridaan, xeer ilaaliyihii, wadaadkii, dhakhtarkii iyo adiga ayaa u tegaya, soo eegaya ninkii inuu dhintay iyo in kale. Markaan u tagnay ninkii ma dhiman, tiirkii weli ku xidhan yahay, dhiigna kama daadanaynin xitaa. Dabeedna waa soo noqonay, halkii baanu safka ka galay. Askartii baan mar labaad amray, min hal xab cabe.
Waay.
Ninkaa ku rid dilka ku xukuman ee tiirka ku xidhan. Mar labaadkiina muu dhiman ninkii. 30 xabo lagu riday iyo 30kii hore 60, muu dhiman.
Su-aal baan ku weydiinaya, halkaa ku joog. 30kan xabee lagu riday macnaheedu ma waxa weeyaan waa la agmariyeyba, waa la mise awliyu noqday oo wax kale looga dhigay?
Maya. Waa ka sheekayn doona.
Waay.
Mar saddexaadkii baan ku rid min hal xabo, muu dhiman ninkii. Mar saddexaadkii ayaan ku rid min hal xabo, min hal xabo ayaa lagu rid. Markaa tiirku ku xidhnaa wuu soo ciiray, wuu soo dhacay. Qoladeedii soo egeysay baa tagnay, xeeraalihii, wadaadkii, aniga waanu tagnay, waa dhiigay, waanu soo dhacay, laakiin naftu kama bixin, waanu dhiman.
Waay.
Halkaa markay marayso, ninka sarkaalka ah
ee u xilsaaran
ee u xil saaran in ninkaa la dilo, maxaa la gudboon?
Waa su-aal adag.
Ma isagaa istooganaya? Ma ninkan isaguna xabad ku dhufanaya? Ma cid kale u diraya? Ma askartii bu haddana leeyahay, waar wixii hore waa qaribtayne, kaca istaaga oo ninkii mar dambe ku rida isagoo jiifaba. Maxaad samayn lahay? Waa arrin
Sharci bay leedahay laakiin.
Sharci bay leedahay dabcan u qallafsan.
Iyo nidaam.
Haddaan ahay anigu sarkaal sharci yaqaan ah, waan aqaana waajibaadka halkaa markay joogto isaaran.
adaa gacanta ula tegaya
Waxaase la isweydiinaya, waa adigii su-aasha weydiiye, maxaa iska tuu dili weyda 30ka xaba ilaa 90ka xaba, maxay ugu dhici waayeen dili waay? Waxaan qabaa inay askartu qabaan fikrada ah inuu dembi uga imanayo haddii nin xabadoodu ay ku dhacdo ninkaa. Mid kastoo kamida wuxuu qabaa hadday xabadiisu ku dhacdo ay disho ninkaa inuu dembiile yahay xagga Aakhiro.
inuu dembiile aakhiro. Waay.
Marka sidaasaa qabiil iyo waxaa maaha, sidaas daraaddeed ayaa xabadda loo agmariyey ninka. Markii saddexaad ee oona dhiig isagoo ka daayo oon dhimanin, baastoolad baan u dhiibay isbatoore, shan ku dhufo.
Adoo ag taagan.
Anaa ag taagan, yes. Dabeedna shan buu ku dhuftay, dabeedna wuu dhintay, dabeedna waa la aasay. Ninka yidhahdo muu dhiman, lamana dilin, meel lagama geyno, waa beentiisa.
Waa beentiisu, anaa markhaati ka hadlay.
Anaa markhaati ka ah.